Tutorials iyadoo step step aan uga faa'iidaysan doono how to edit inagoo cashirkeenu maanta kasii bilaabanayo. Casharadii hore oo introductionka iyo kuwii kale waxaan ku qaadanay sida farta loo edit garaynayo. Haddana waxaan qaadanaynaa sidii loo sameyn lahaa in la edit gareeyo. Cashirkeenii kale oo editing aan ku sameynaynay oo step by step aan ugu sameynaynay, sida animationka aan u gelin doonana waan arki doonaa cashirkeena. Marka ardaydii hore uga soo faa'iidaysatay oo horey usoo daawatay casharadii hore ayaa kana la socon doonta, waana steps kala duwan. 3D Paint Soomaaliya wuu soo gaari rabaa mar dhowna, waa lala qabsaday, haddana way ka faa'iidaysanayaan dadka. Hadma markaa 3D ga saan u sameyno ayaad ila socon doontaa iyadoo stepska aan qaadan doono. Cashirkeena aan qaadanayno waa 3D Paint, waana step step, waana Somali Star Online Training, iyadoo steps kala duwan cashiradeena aan ku qaadan doono. Haye, stepskeenii oo bilowga ayaan weli ku guda jirnaa. Iska reebayaa kani, waa yaraysanayaa, marka waa soo weyneysanayaa. Cafwan, si aad ku aragtaan, haddii kale si fiican uma arkaysaan. Waan rinjiyeyneynaa, waana badbedelaynaa dhinac walba. Qoftaan gabadhan waa weyneynayaa marka hore saa wada aragtaan. Cashiradan step stepka waxaa loogu talagalay ardayda samayn doonta edit ku samayn doonta 3D da, fartaana qori doonta sawirada editka oo 3D dana samayn doonta. Hadhowdina animation sida lagu sameeyo ayaan baran doonaa oo loogu xiro geemamka qaarkood ama loogu sameeyo dhaqdhaqaaqa lagu sameeyo sidii dadkoo kale. Okay, colorskii colorkaan soo furanaynaa, colorkaasaan u dooranaynaa. Okay, waa ay fahanteen baan umalaynayaa. Colorka noocaan rabo waxaan ku taabanayaa tan, waa dooranayaa colorka qeybaha kala duwan. Colorka qayb waa caddaan, qeybna saas oo kale ayaan u dooranayaa. Waxaan dul saarayaa kaasi. Stepska kala duwan ee casharadeenii ayaan ku guda jirnaa, waana tilaabo tilaabo inaan usoo qaadno. Haddii aad rabtid waa delete gareyn kartaa oo delete baad dooranaysaa. Iska delete gareeyey, kana waa iska toosinayaa, waa soo qaadanayaa gabar, halkaasaan soo dhigayaa. Saa usoo bilaabay la socda. Waa soo qaatay, waa soo select gareeyey, halkaasaan doortay, waa weyneysanayaa. Marka colorska qaabkaa usoo gashadana ila socda iyo habka colorka loogu edit gareeyo. Okay, hadba tilaabaan qaadaynaa. Okay, marka waan soo dhaweystay, burushkiina waa haystaa. Burushka kuwaana mid kamida soo qaadanayaa, waa soo qaatay kaasi ama kaas ama kan. Waxaan oo dhan waa lagu edit gareeyaa oo make up baa lagu sameeyaa. Colorska halkaan ii yaalla, colorkaasaan qaatay, kanaan doortay, burushkiina waan wataa. Hadda burushka kan calaamada aan kan calaamadan saaro wuu intii keenayaa. Haddii guduud aan ka dhigo waa ii guduud. Marka kan hadda calaamadan inta geeyo saasuu u ekaanayaa, calaamadaasaa laga siinayaa. Calaamadaas ma rabo, color aan ku shubanayaa. Marka colorskan toos soo dooranayaa, colorka halkaan ku samaysan way ma rabo, kanaan ka dhiganayaa colorka. Okay aan dhahayaa. Colorkii waa soo qaatay, halkaanaan keensaday, burushkiina waa kan rabi, burushkii waa kan. Caadi paintiga rinjiyeyntii ahayd guryaho kale wey, paint baa la yidhaahdaa, waana 3D. Iska ilaali 3D ga saa u samaysanaysaan. Ardayda loogu talagalay cashirka inay ka faa'iidaystaan waa ardayda oo soo qaatay cashiradii hore, waana Somali Star Online Training. Lambarada nagala soo xiriireysaan meesha Facebookeeda kugu qoran yihiin ama somalistarabadyaho.com, kaana waa igala soo xiriiri kartaan waa haddii aad doontaane. Cashiradan waxay muhiim u yihiin ardayda editka looga rabo inay edit gareeyaan sawirada noocan oo kale ah oo lagu dhejiyo derbiyada amaba boorarka la sameynayo. Ardayda loogu talagalay waa ardayda artska, qeybaha artska oo kale ayaa loogu talagalay animation inay ku xiri karaan, hadhowna ay ka dhaqdhaqaaqsiin karaan. Markaan edit markaan colorskan ku sameeyo, waxaan tanaan soo qaadanayaa, colorkii halkaan saaraya. Colorkii tan wuu isku yihiin, way isleeyihiin. Colorkaanaan ku edit gareeyey oo burushkaasaan soo qaatay. Okay, waxaan sameynayaa inaad aragtaan idinkaa si live aad ii aragtaan anoo sameynayo inaan ku sameeyo sizekeedii gadaal, colorkii gadaale gabadha Wuxuu ka yahay waa aragtaan gabar colorkan wuxuu ka yahay colorka qaybtan dambe ma rinjiyeysna, lagumana talagelin inaan rinjiyeeyo. Waxaa loogu talagalay qaybtan keliya inaan rinjiyeeyo. Marka waxaan dhahayaa 3D-gi qaabkan ayaan rinjigii halkaan lugtaa way ka maqan tahay, ma rinjiyeysna. Okay, brushkaygii baa dib usoo qaadanayaa. Brushka waa sida in aan rinjigii marinayo kale. Casharadii Photoshopka ardaydii qaadatay waa usii fudud yahay oo Photoshopkii ka faa'iidaystay. Halka ka fiiriya, halkana kala socda. Okay, step stepka aan u sameyn doono. Kani waa kaas, gabadhii saasay u ekaatay. Marka gabadhii iyadoo saas usii jeeda, haddii boorkaaga uu yahay boor laga rabo. Okay, gabdhaha dharka lagu xayeysiiyo wey, fashionka dharka loo geliyo, caaga laga dhigo, halkaasay ku diyaarsan tahay. Marka sizekeedii ayaan idin tusin doonaa. Toos wey hadda markay kugu soo jeedo. Haddii la rabo in lasii jeediyo, jiif jiif waa ka saasay u jiifanaysaa. Waa saas, waa saan. Okay, saan haddii loo soo jeediyo, saan, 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 saan. Marka 3D ga cagihiina waa kuwaan, way inoo muuqdaan. Marka cagaha haddii aan haysto kan cagaha ayaga waxaan ka dhigayaa colorkii dharkoo kale, waayo haddii aan rabno inaan meel ku sameyno sidaan usoo toosin. Okay, colorska laba qeyb aan ka dhigan karnaa hadhowdii, waa arkaysaan. 3D gii waa kan aan sameyneynay. Waxaan sameynay, waan soo dooranay gabar ama wiil kaan rabno. Gabadhaan soo dooranay, waxaan u sameynay inaan soo qaadno okiyaale. Waa stepska aan ka rabno. Okiyaalaha waxaan ka raadin karnaa iyadoo library ah. Haddii aan ku dhufano, wuxuuna dhex geynayaa internetka, waana kasoo degsan karnaa. Kala soco glasses. Glasseskan hadda face up bay dadkaan isku sameeyaan, face up dadka sameysanayo dhan. Ama indhihii waa kuwaana, il baa soo qaadan kartaa oo aad soo dooranaysa. Hadba saa selectiga doorashada u sameynaa annaga nagu xiran tahay, oo il aanaan soo doorano oo usoo gelinaynaa. Hadda colorkan waxaa keenay anigaa waxaan doortay stickers oo color magic ah. Okiyaalihii keligiis waa kan, habkii aan ugu fariisin lahayn baana laga rabaa. Marka intaasu keligiis leegyahay. Marka cancel baan iska dhacayaa. Okiyaalaha waa yareynayaa. Cashirkan waxaa loogu talagalay ardayda editka horey la socotay cashiradeena oo tutorialkan kala soo qaadatay Paintiga sida lagu edit gareeyo waxyaabaha kala duwan. Ardaydan codsiga wuxuu ku imaan doonaa markay tagaan meel shaqo, haddii ay yaqaanaan how to edit 3D-ga, waxay kaga shaqeysan doonaan 3D-ga, inay kaga shaqeeyaan meelaha 3D-ga oo laga rabo in 3D wax lagu sameeyo, ama farta 3D-ga iyo sawiradan oo kale oo caaga 3D-ga laga dhigayo oo hadhowna la qorayo, la sameynayo weeye iyagoo caaga. Okiyaalihii sizekiisa marka inaa hubisid keliya kaa dhiman. Okiyaalaha adoo hubo halkan ayaad kusii daynaysaa. Gabadhii okiyaala bluega wadato ayaan haysanaa halkan. Okay, waxaan soo qaadayaa shay ka mid a sheyadaasi, waxaan usoo gelinayaa gacanteedii oo kusoo paste garaynayaa. Text qoraal baan soo gashanaynaa oo edit ahaa. Halkan waxaan u bixinaynaa Mrs Anna oo kale, Mrs Anna, Mrs Anna. Colorka farta waa cagaar. Waxaan u doortay bold. Farta waa 3D oo fartaan ka rabatan. Boorka noocaana marka hadba waxay ku xiran tahay qolada isticmaali doonta boorkaani. Gabadhan ma rabno inuu size-ka isdhimo ama wax ay isbedelaan. Marka kan waay waa soo qaadanaa, hoosaan keensanayaa kan. Markaan rabo inaan kala baxo ayaga dhan, waa kala soo baxi karaa. Okay, kan marka waxaan rabaa Mrs Anna inaan tan sizekeeda iska yareeyo. Hadda ay fahanteen. Textigiina waa soo geliyay. Effect baan u sameyn karaa oo xagga effectiga ku macaan yahaan ku raadinayaa. Ila soco.
Harkaasuu ku macaya haddaan idhaahda bluegaas halka. Okay, gameska la ciyaaro badanaaba 3D ayay ka samaysan yihiin. Marka kan waa saas, saasaan ka dhigaynaa hadba colorkiska aan doono, demiska iyo kan kala harka leh. Kan harka leh haddaan rabno har baan usii yeelaynaa. Okay, kan waa yareyneynaa. Marka Mrs Anne ayaan doortay. Marka crop baan ku sameynayaa. Crop haddaan ku sameeya, kan waan ka saareynaa meesha. Mrs Anna iyo okiyaalaheedu way kala horeeyaan. Ma rabo marka inay kala horeeyaan, waxaan rabaa inay isku jaan go-an tahay. Okay, laba mar baa la kala sameeyey, la soco marka. Okay, curving baan dhahayaa, sidiis kusoo noqonayaa. Sidiis marka kusoo noqdo, waxaan rabaa inaan weyneeyo, aan doorto okiyaalihii sizekiisii, aan kusoo celiyo positionkiisii ilaa aan kaga xiriyo, aan save kaga dhahayo. Waa inuu saa ii ahaadaa. Okay, waxaan ka bixinayaa backgroundkii aa bedele. Ardayga ku cusub cashirkeenii hore ayuu soo daawanayaa oo lagu talgalay ardayda editka, wuxuuna la soconayaa cashiradan tutorialka. Waa 2015 bishii sideedaad wey, Agost, iyadoo step step loo faa'iideysan doono, waana muhim jiddan. Ardayda cashiradan oo kala jeclayd waxay la soo xiriirayaan Engineer Maxamed Axmed Barre iyo cashiradiisii taxanaha miigaanka ayaa la wada socon doonaa, waana very.